Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saddex ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, sida madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guuldaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Khabiiro dhinaca amniga ayaa waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in madaxda ay qaadaan tillaabo adag oo qusaysa in xaalad degdega la geliyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo hadda aan ognahay in Soomaaliya ay ka socdaan dagaallo culus, dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxdu waxay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida laga yeelayo maamulada Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni, kuwaasoo inta badan aan ka soo qaybgelin shirarka ay ku baaqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale iclaaminta ama xilliga uu dhacayo shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee gogosha nabadeed, taasoo ay ka qaybgeli doonaan xubnaha dowladda mucaaradka ku ah iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa inta badan aan imaanin shirarka ay ku baaqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaan ahay Nuurdi Shardi, halkan waa Kaab TV Muqdisho.